Weli waxaad dhegaysanaysaan idaacadda Aftahan Video Production. Saaxiibadaynu jecelnahay oo dunida meel walba oo aad ka joogtaan, waqti wacan ayaanu idin leenahay. Saacadda istuudiyaha koowaad ee idaacadda Aftahan Video Production oo dhegaystayaasha kala hadasha dhinaca YouTube-ka magaalada Johannesburg ee dalka South Africana waxay abaaraysaa waqtigii aad dhegaysan jirteen barnaamijkii Arooriyaad ee Subax Wanaagsan. Anigoo Cabdilaahi Balwaan ah ayaa kasoo jeedinaya xarunta idaacadda Aftahan Video Production dhegaystayaasha kala hadasha dhinaca YouTube-ka ay ku leedahay dalka Koonfur Afrika.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadsi, subax wanaagsan. Intee saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadsi.
Waa barnaamijkii Subax Wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadsi, subax wanaagsan. Intee saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadsi.
Waxaa soo iftiintay qorraxdii arooriyaadu shaaca ka qaaday maalin cusub oo hor leh. Waxaa wada dhaqaaqay dhammaan noolihii oo idil oo u kala dareeray kasab iyo tacliin. Waa la wada tillaabsaday isagoo qof walba umaanka ku hayo. Wakhtigu waa sida seefta ee inta uusan ku goyn adigu go'.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadsi, subax wanaagsan. Intee saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadsi.
Mar kale kulan wanaagsan saaxiibada aynu jecelnahayo dunida meel walba oo aad ka joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijkii Arooriyaad ee Subax Wanaagsan. Qodobada saaka aad barnaamijka ku maqli doontaanna waxaa ka mid a mucaaradka aan ku qanacsanayn siyaasadda madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo laba garab u kala jabay. Xog ku saabsan mucaaradka Farmaajo iyo khilaafka soo kala dhex galay ayaynu saaka barnaamijka ku falanqayn doonaa hadduu Alla idmo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre xalay saqdii dhexe wuxuu kormeero ku tegay saldhigyo ku yaala magaalada Muqdisho.
Xarunta CID da ayaan joognaa caawa, iyadoo saacaddu ay tahay 9 saac oo habeennimo ku dhowaad. Waxaan soo marnay dhammaan xaafadaha magaalada Muqdisho.
Taliska booliska oo amara kusoo rogay gaadiidka waaweyn ee isticmaala wadooyinka magaalada Muqdisho. Xildhibaano kasoo horjeeda magacaabista golaha wasiirada maamul goboleedka Hirshabelle oo warfidyaanada la soo xiriiray.
Kow, horta waa tirada tiro loo baahan yahay ma aha. Waxay gebi ahaanba kasoo horjeedaa ballanqaadyadii oo uu sameeyey xildhibaanadii doortay iyo bulshadii dowlad goboleedka Hirshabelle. Sidoo kale wuxuu ku xadgudbay power sharingkii beelaha.
Maraykanka ayaa beeniyey in dad shacaba lagu laayay bishii Ogosto deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose. Qodobada iyo qodobo kale oo aad u xiiso badan ayaad barnaamijka Arooriyaad ku maqli doontaan. Magacaygu waa Cabdilaahi Balwaan, waana mar kale iyo barnaamijkii Subax Wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Aan kusoo laabto barnaamijkii Arooriyaad ee Subax Wanaagsan. Goordhow waxaad maqli doontaan mucaaradkii kasoo horjeeday dowladda Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo laba garab u kala jabay. Khaasatan mucaaradkana waxay diidanayeen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo qaab siyaasadeedkiisa, iyagoo aanan marnaba ku qanacsanayn in uu sii ahaado 3da sane ee soo socota madaxweynaha Soomaaliya. Khilaafka mucaaradka Farmaajo soo kala dhex galay ayaynu saaka iftiimin doonaa iyo cidda rasmiga ah ee mucaaradka ku ahayd oo markan ay muuqanayso inay laba garab usii kala jabayaan. Balse Marka hore, dalka Koonfur Afrika oo ay ku nool yihiin jaaliyad Soomaaliyeed ayaa lagu soo waramayaa in xalayto lagu dilay goob qura laba wiil oo walaalo ah, islamarkaana ay weerareen burcad la aaminsan yahay in ay yihiin Koonfur Afrikaan. Wiilashan walaalaha ah ayaa ku wada sugnaa goob ganacsi oo ku taalla nawaaxiga magaalada Johannesburg ee dalka South Africa, waxaana la kala oran jiray, Allaha u wada naxariistee, Cumar Salaad iyo weliba Liibaan Salaad. Labadooduna waxay ahaayeen laba wiil oo walaalo ah si wada jira ugu wada shaqaysanayay goob ganacsi oo ku taallay nawaaxiga magaalada Johannesburg. Muwaadiniinta had iyo jeer lagu dilo dalka Koonfur Afrika ayaa waxay qayb ka noqonayaan muwaadiniin iyaga la mid ah oo qaxooti ku ah dalkani Koonfur Afrika, oo had iyo jeer dhibaatooyin ay kasoo gaaraan burcad la aaminsan yahay inay yihiin Koonfur Afrikaan. Had iyo jeer bilooyinka November, December oo ah gabagabada sanad walba waxaa ka dhaca duufaan burcaddu ay qaadaan, taasoo lagu baabi'iyo goobaha ganacsiga ee dadka ajnabiga ay leeyihiin. Sidoo kalena waxaa lagu bartilmaamaystaa dadka inta badan aanan jeclayn in ay maxkamadaha ka dacwoodaan oo ay Soomaalidu ka mid tahay. Soomaalida ku nool dalka Koonfur Afrika dhaqankoodu waxa uu ku salaysan yahay qura qofka in ay duugaan, hadduu dhaawacmana ay daweeyaan. Mana jiro jaaliyad si rasmi ah oo Soomaali ah oo ku nool gobolada waddanka Koonfur Afrika oo had iyo jeer dabagasha dhibaatooyinka noocan oo kalea markay dhacaan. Booliska Koonfur Afrika ayaa ku jaha wareersan had iyo jeer muwaadinka Soomaaliyeed markii la dilo, maadaama aysan jirin cid kiis ka furaysa. Sidoo kalena boolisku markay yimaadaan goobta qofka Soomaaliga uu ku geeriyoodo, lama kulmaan qof wakiil ka ah marxuumkaasi, islamarkaasina doonaya in loo tixraaco loona soo qabto burcadkii dhibka geysatay. Si kastoy noqotoba, dilalka Koonfur Afrika had iyo jeer waa kuwa soo noqnoqonaya, iyadoo aysan jirin cid si gaara isaga daryeesha. Waxaa kaloo xusid mudan in dalka Koonfur Afrika ay xarun ku leedahay dowladda Soomaaliya, oona ula jeedo safaaradda Soomaaliya ee Koonfur Afrika oo caasimada Pretoria xarun ku leh, ayaa had iyo jeer dhinaca warbaahinta kala hadasha shacabka ku dhaqan Koonfur Afrika, balse ma muuqato tillaabooyin iyo la xisaabtan ay dalka Koonfur Afrika dowladdiisa ay kala xisaabtamayaan dhiigga muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku baaba'aya geyiga Koonfur Afrika.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Dowladda Maraykanka ayaa gebi ahaanba beenisay dadkii shacabka ahaa ee lagu xasuuqay bishii Ogost ee sanadkan deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose. Waa kan wariye ka tirsan barnaamijka Subax Wanaagsan oo warbixintaasi uga soo diray magaalada Muqdisho.
Dowladda Maraykanka ayaa beenisay in dad rayid ah lagu dilay howlgal laga fuliyey beer u dhow deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose 25-kii Agoosto ee sanadkan. War rasmi ah oo militariga Maraykanka soo saareen ayaa lagu sheegay in dadka howlgalka lagu dilay ay ahaayeen kuwo hubaysan oo cadow ah. Warbixin kooban ay soo saareen ciidamada Maraykanka, gaar ahaan qaybta Afrika, ayaa ciwaan looga dhigay qiimeynta eedeymaha dad rayid ah oo lagu dilay 25-kii Agoosto oo lasoo saaray. Kadib qiimeyn iyo baaritaano laga sameeyey howlgalka ay horkacayeen ciidamada militariga Soomaaliya iyo eedeymaha la xiriira in dad rayid ah lagu dilay, taliska gaarka ah ee Maraykanka u qaabilsan howlgalka Afrika ee SOCAF ayaa waxa uu ku soo gunaanaday in dadka halkaa lagu dilay ay ahaayeen cadow hubaysan, ayaa lagu yiiray warbixinta ay soo saareen ciidamada militariga ee Maraykanka ee qaaraddan Afrika. Sidoo kale warbixintan ayaa lagu sheegay in ka hor inta aysan ciidamada gaarka ah ee Maraykanka kana howlgala Afrika si wada jir aysan u filin, iyaga iyo saaxiibadood waa Soomaalida ay sameeyeen qorshe ballaaran oo loogaga feejignaanayo in dad rayid ah howlgalka ay wax ku noqdaan. Hase yeeshee dadkii lagu dilay 25-kii Agoosto sanadkan deegaanka Bariire xilli aroor hore ah ayaa baaritaano ay samaysay dowladda Soomaalida waxaa lagu sheegay in dadkaasi ay ahaayeen dad rayid ah, islamarkaana ay ogolaatay in dowladdu ay ka bixiso magdhow. Taliyihii ciidamada xoogga dalka ee xilligaasi, Jenaraal Cirfiid, ayaa sidoo kale sheegay in dadka lagu dilay Bariire ay ahaayeen dad rayid ah, inkastoo dowladda Soomaaliya mar dambe ay sheegtay in dadkaasi ay ahaayeen rayid islamarkaana ay ka bixisay magdhow. Arrintan ayaana waxa ay ku soo beegmaysaa xilli khilaafka hore loo xalliyey. Dadka waxindhendheeyana waxa ay sheegayaan in arrintaa mar kale ay soo cusboonaysiin karto khilaafkii ka dhashay dhibaatadii ka dhacday deegaanka Bariire 25-kii Agoosto ee sannadan 2017-ka.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Weli waxaad dhegaysanaysaan barnaamijkii Subax Wanaagsan. Goordha waxaad maqli doontaan mucaaradkii diidanaa siyaasadda madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee koonfurta Soomaaliya ayaa laba garab u kala jabay, waxaana muuqanaya in mucaaradka wakhtigan ay isku diidan yihiin arrinta ku aadan madaxweynaha Soomaaliya. Qaar baa taagan madaxweynuhu 3da sane ee soo socota waddanka ma maamuli karo, qaarna waxay leeyihiin ha sii maamulo ee ra-iisul wasaaruhu meesha ha ka baxo. Saaka ayaanu barnaamijka iftiimi doonaa hadduu Alla idmo macluumaadyo ku saabsan mucaaradkaasi kala jabay, balse marka hore ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa xalay saqdii dhexe wuxuu kormeeray xarumo dowladda Soomaaliya ay ku kala leedahay xaafado ka mid ah magaalada Muqdisho. Xaafada halis ah ayuu ra-iisul wasaaruhu xalay saqdii dhexe kormeer dhanka lugta ah ku maray, waxaana muuqanayay in magaalada Muqdisho xalay jawigeedu uu aada uga duwnaa. Ra-iisul wasaaraha ayaa doonayay inuu wax weyn ka ogaado xaaladaha ammaan xaafadaha magaalada Muqdisho. Si kooban ayuuna uga warbixiyey markii uu safarka soo dhammaystay ra-iisul wasaaruhu.
Xarunta CID da ayaan joognaa caawa, iyadoo saacaddu ay tahay 9 saac oo habeennimo ku dhowaad. Waxaan soo marnay dhammaan xaafadaha magaalada Muqdisho intooda badan, Miisaanka Dhuxusha, Daarusalaam, Ex Control, Kaxda, Dayniile, Gubta, meelahaas oo dhan aan soo marnay, anigoo taliyayaasha ay soo tuseen iyo wasiirka sida xaaladda amniga uu yahay, siday u shaqaynayaan. Waa bogaadinayaa shaqada ay magaalada ka hayaan, aad iyo aad ayaan u dhiirigelinayaa. Ciidamada qalabka sida oo aan soo arkay, booliis iyo nabad sugidba oo dhaxanta taagan, aad ayaan ugu mahad celinayaa. Dowladduna waxay ka shaqayn doontaa in lasii dardargeliyo laguna sii caawiyo wax walba oo sii hagaajinaya xuquuqdooda. Halkan waxaa la igu soo tusay caawa dad shabaab ah oo lasoo qaqabtay oo ay soo sheegeen dad shacab ah meelaha ay joogeen. Shacabka Soomaaliyeed waxaan mar labaad ku boorinayaa ugana mahad celinayaa sida ay ula shaqaysaan ciidamada amniga. Waxaan ka codsanayaa inaad dadaalkaas aad sii badisaan. Aad ayay taliyayaasha iyo wasiirka amniga idinkaga abaal sheegteen. Waxaan leeyahay shacabka, haddii aan aada isugu sii dhoweyno shacabka Soomaaliyeed iyo ciidamada amniga sugaya, waxay aada u dhiirigelinaysaa waxqabadka. Ilaahay idankiisna waa guulaysanaynaa, waana ku soconnaa darada guusha. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Taliska ciidamada booliska gobolka Banaadir ayaa amar culus duldhigaya gaadiidka waaweyn ee isticmaala wadooyinka caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Taliskan ayaa go'aanka soo saaray kadib markii ay soo ifbaxeen ammaan darro aad u xoogan iyo qaraxyo loo adeegsaday gawaarida xamuulka ah ee isticmaala wadooyinka waaweyn ee caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Wariyaha barnaamijka Subax Wanaagsan ee magaalada Muqdisho ayaa qooraansanaya.
Kormeerkan xalay ay ku marayeen magaalada Muqdisho isgoosyadeeda iyo weliba saldhigyada booliska ee magaalada Muqdisho ku yaala, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, wasiirka amniga ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaali iyo weliba tali xigeenka booliska Soomaaliya Jenaraal Muqdin Xuseen Afrax ayay ugu kuurgalayeen xaaladda amniga gobolka Banaadir. Ra-iisul wasaaraha, taliyaha booliska gobolka Banaadir iyo weliba wasiirka amniga oo saacado ku bixiyey saldhigyada booliska ee gobolka Banaadir ku yaala, iyagoona amar ku bixiyey markii dambe, sida la sheegay, gawaarida waaweyn xamuulka qaada ee dekeda ka shaqeeya aysan shaqayn karin maalintii oo dhan, balse shaqadooda ay bilaabi karaan, sida la sheegay, wixii ka dambeeyay habeenkii 2 saac. Sidoo kale waxaa lagu sheegay in gawaarida waaweyn ay saxmad ka dhigeen magaalada Muqdisho, islamarkaana suurtagal ay tahay amniga magaalada Muqdisho dartii loogu soo dhunto sidii hore u dhacday, ayaa lagu yidhi, maadaama isgooska Zoobe lagu weeraray gaari TM ah. Tali ku-xigeenka booliska Soomaaliya Jenaraal Mukhtaan Xuseen Afrax oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in kormeerkooda uu salka ku hayay bartilmaameedyo islamarkaana ay ku guuleysteen.
Ciidanka booliiska Soomaaliyeed howlgalkaas wuxuu ahay mid kii nabadgelyada guud lagu xasilinayna waa joogto u socday. Waxaa kaloo jiray bartilmaameedyo gaar ah oo ay ka howlgalayeen labada ciidan. Bartilmaameedyadaasna miradhal ay ahaayeen, waa runtii guulo fiican laga gaaray. Waqtiga lagu jiray kormeerka, lagu jiray shaqada bartilmaameedyada markii lasoo dhameeyey iyo shaqadii caadiga ahayd markii loo soo laabtay, waxaa kormeer sameeyey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo wasiirka wasaaradda amniga gudaha, ayagoo kormeerayay nabadgelyada guud ee magaalada iyo shaqada ay hayaan hay-adaha nabadgelyada, ciidanka booliiska Soomaaliya iyo hay-adda sirdoonka qaranka. Runtii waxay ahayd shaqo fiican.
Nabadgelyadii ka shaqaynayeen. Bartilmaameedyaa jiray, kuwana waa ku soo guulaysanay, kuwana haddaan ku soconnaa. Saacadda hadda aan taaganahay howlgallo kala socdo oo bartilmaameedyo argagixisada ah, meelo maaragtay ay ku dhuumaalaysanayeen, bartilmaameedyo ah, shakhsiyaad iyo qalab ayaa hadda lagu maqan yahay. Waxaan si gaar ugu mahad celinaa shacbiga Soomaaliyeed oo arrintaas taageero weyn naga siiyey, na caawiyey, xogta ugu muhiimsan ayagana siiyo inta badan, ayaga oo danahooda inaan u taagannahay og, ayagana maaragtay nagu caawiyo wax kasta oo nabad khatar ayaga ku markay arkaan, aaminsan ciidamadooda inay yihiin dad u bareeri karo inay khatartaas ka hortagaan. Waa uga mahad celinaynaa, maaragtay Ilaahay jisaa ka siiyaan leenahay. Waa shacabkeennii, ciidankoodii aan nahay.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Weli waxaad dhegaysanaysaan barnaamijkii Arooryaad ee subax wanaagsan. Goordhow waxaa idinku soo maqan oo aad maqli doontaan mucaaradkii diidanaa jiritaanka siyaasadda madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Laba garab bay u kala jabeen. Qaar baa taagan madaxweynuhu 3 sano ma dhammaysan karo, qaarna waxa ay leeyihiin ha sii wato in xoogaa ah oo ra'iisul wasaaraha meesha laga saaro. Saaka ayaanu falanqayn doonaa, balse marka hore aynu eegno ciyaarihii kubadda cagta ee gobolada waddanka Soomaaliya. Waxaa lagu qaban rabay magaalada Kismaayo, xarunta Jubbaland, hase yeeshee magaaladaasi waa laga soo wareejiyey. Xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliyeed ayaa waxa ay kulamo dheer oo ay qaateen ogolaadeen ama ay isku afgarteen in laga soo wareejiyo magaalada Kismaayo, islamarkaana ciyaartoyda gobolada waddanka Soomaaliya ay isku arkaan caasimada Soomaaliya ee Muqdisho.
Sida loo socotaa, maalmahan waxa lagu jiray qabaqaabadii marka in la dhaho ay ahayd in laga baxo dhammaan, lasoo qaado ciyaartoydii, Kismaayo laga dejiyo. Taasi ma dhicin. Kadib waxaa shir kale isugu yimid wasaaradihii dabcan ay taladu ka go'day. Waxaa la ogaaday marka in hadda aysan dhamaystirnayn ama uusan ku habboonin xilligan in lagu cayaaro garoonkii Kismaayo oo ahaa halkii la qorsheynayay in cayaaraha lagu qabto. In dib mar kale loo sii dhigana aadaa looga maaragtay isheeg looga feejignaaday. Waxaa la yidhi waa in cayaarihii dhacaan. Marka sidaas daraaddeed waxaan kulan caawa galnay, isla qaadanay in gobolka Banaadir loo soo wareejiyo si cayaarahaas u dhacaan waqtigii loogu talagalay.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Mucaaradkii ka soo horjeeday jiritaanka siyaasadda madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa u kala jabay laba garab, iyagoo isku fahmi waayey jiritaanka siyaasadda madaxweynaha, iyagoo qaar ka midana ay aaminsan yihiin madaxweynuhu inuu u qalmo 3da sane ee soo socota inuu sii dhammaysto xilka madaxweynenimo. Qaarna waxay leeyihiin hala qabanqaabiyo mooshinno xawaarahiisu uu aad u sarreeyo, kuwaasoo lagu qaadayo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Qaarna waxay leeyihiin Farmaajoha laga daaya mooshinkii, ha lagu qaado ra'iisul wasaaraha. Labada garab ayaa kasoo wada jeeda mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed, khaasatan beel weynta Hawiye, gaar ahaan beesha Hiraab oo iyagu isku kaashanayay amuurahaasi. Beelaha Habargidir iyo Abgaal ayaa iskaashigoodii ku salaysnaa in siyaasadda madaxweynaha mar uun laga maquuniyo, islamarkaana laga qaado xilka taliska Soomaaliya, iyadoo labadii beeloodna ah laba garab ay u kala jabeen. Beesha Abgaal Ismaan ayaa si toosa u doonaysa in madaxweynaha Soomaaliya xilka laga qaado laguna wareejiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, halka beesha Habargidirna ay leedahay ha la sii daayo madaxweynaha ee ra'iisul wasaare ha la siiyo shakhsi kasoo jeeda beesha Habargidir. Abgaal iyo Habargidir ayaa isku dagaalay arrinta ku aadan siyaasadda madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxayna beesha Habargidir doonaysaa oo qura in ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre meesha laga saaro, halka beesha Abgaalna ay damacsan tahay in Maxamed Cabdilaahi Farmaajo lagu wareejiyo Xasan Sheekh Maxamuud oo tartankii doorashadii xildhibaannimo looga guulaystay. Waxaan ula jeedaa doorashadii xildhibaanadu ay qabteen oo ay ku tartamayeen musharaxiin madaxweynenimo looga guulaystay Xasan Sheekh horaantii sanadkan aynu ku jirna 2017. Si kastoy noqotoba, labada garab ay u kala jabeen Habargidir iyo Abgaal ayaa horumar aada u xoogan waxay siinaysaa madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre. Labada mas'uul oo mucaaradkii ugu xooganaa kala kulmayay Habargidir iyo Abgaal ayaa u muuqanaya kuwa markaa mucaaradkooda uu sii yaraan karo haddii Uu sii laba lixaadsado khilaafka isfaham waaga Habargidir iyo Abgaal soo kala dhex galay ee ku aadan labadan mas'uul sidii midkood xilka looga qaadi lahaa.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Weli waxaad dhegaysanaysaan barnaamijkii Arooriyaad ee subax wanaagsan. Nabadoon Maxamed Xasan Xaad oo ka mid a nabadoonnada Soomaaliyeed ee koonfurta Soomaaliya ka soo jeeda ayaa weerar qaawan ku qaaday beesha Habargidir, isagoo sheegay in beeshaasi 90% ay xoog ku haysato dhulka koonfurta Soomaaliya. Nabadoonka ayaa iftiimiyey arrimo dhowr ah oo aynu saaka barnaamijka ku falanqayn doonno hadduu Alla idmo. Balse marka hore, qaar ka mid a xildhibaanada maamul goboleedka Hirshabelle ayaa durbadiiba ka hor yimid magacaabista golaha wasiirada oo uu ku dhawaaqay madaxweynaha maamulkaasi. Qaar ka mid a xildhibaanadaasi ayaa la hadlay warbaahinta Aftahan Video Production xarunta magaalada Jowhar.
Kow, horta waa tirada tiro loo baahan yahay ma aha. Waxay gebi ahaanba kasoo horjeedaa ballanqaadyadii oo uu sameeyey xildhibaanadii doortay iyo bulshadii dowlad goboleedka Hirshabelle. Sidoo kale wuxuu ku xadgudbay power sharingkii beelaha. Marka meel la dhihi karo maanta la dhihi karo meeshaas ayaa madaxweynaha ku fiican yahay gebi ahaanba ma jirto. Waxaan isdhihi karnaa madaxweynaha waxa maanta uu magacaabay magacaabis maahayna waa falaad maaragtay lagu falaadayo dowladnimada ayaan dhihi karnaa. Maya walaal, ma jirto. La tashiyo badan uu sameeyey, wixii uu sameeyey gebi ahaanba waa kasoo horjeeday. Guddi koobneed oo uu soo jeedtay waxa uu noo sheegay waxay ahayd in uu maaragtay golaha wasiirada koobi doono, inta ay yihiin ay maaragtay gaarsiin doono, si cadaaladana u qaybin doono, muxuu ahaye wasiir kooban oo tayal oo hadda lala baarlamaanka la xisaabtamana soo samayn doono. Taasoo marka badiilkeeda noqotay walaal in maaragtay 57 wasaaradood oo maanta Hirshabelle oo aan hal shilin dhaqaale aan haysanin meel kooban ewelna lagu eedeynaya madaxweynihii hore sababaha hadda baarlamaanka xilka qaadis uu sameeyey qayb ka ahayd maanta in maaragtay uu ku sifooba ayaa dhacday. Marka arrintaas waxaanu isleenahay waa arrin dhammaanba kasoo horjeeda horumarkii dowlad goboleedka Hirshabelle.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Nabadoon Maxamed Xasan Xaad ayaa si cad u sheegay dhulka koonfurta Soomaaliya laga haysto shacabka Soomaaliyeed in ay si toosa gacanta ugu hayaan beesha Habargidir oo ka mid ah beelaha Hawiye, islamarkaana qudhiisu nabadoonku ka soo jeedo beeshaasi. Nabadoon Maxamed Xasan Xaad oo la hadlayey warfidyeenada ayaa sheegay markii ay soo ifbaxday dhul laga haystay Allaha u naxariistay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdilaahi Yuusuf, oo ugu dambayn guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho uu si awood dowladnimo ah ku soo celiyey, ayuu nabadoonku waxa uu ka sheegay goobtaasi in dhulka koonfurta Soomaaliya laga haysto dadka Soomaaliyeed ee horey deegaan ugu ahaa magaalada Muqdisho in 90% ay gacanta ku hayaan beesha Habargidir oo ka mid a beelweynta Hawiye, islamarkaana Hiraab ka sii ah. Habargidir ayaa qayb ka ah beelweynta inta badan ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya oo had iyo jeer lagu sareeyo dhul walba oo boob looga haysto shacab Soomaaliyeed inay iyagu gacanta ku hayaan. Tanina waxay noqonaysaa iftiin qaawan iyo tilmaam qaawan uu bixinayo nabadoon Maxamed Xasan Xaad oo ka mid ah nabadoonnada beelweynta Hawiye. Si kastoy noqotoba, hadalka ka soo yeray nabadoon Xaad ayaa noqonaya mid si weyn usii kala fogeynaya siyaasadii kal dhoweydba aada u kala duwnayd ee u dhexaysay nabadoon Xaad iyo qaar ka mid ah odayaasha beesha Habargidir. Nabadoonka ayaa sidoo kale qayb ka noqonaya nabadoonnada sida tooska ah warfidyeenada uga soo dhex muuqda dhibaato walba oo ka dhacda koonfurta Soomaaliya. Nabadoon Xaadna wuxuu si gaara seefta gasha kala baxay markii ra'iisul wasaare loo doortay Mudane Xasan Cali Khayre.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Wafdi ballaaran uu hogaaminayo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ka qaybgalaya shirka madasha iskaashiga Midowda Afrika iyo Yurub, iyadoo qayb Soomaaliya ay ka noqonayso mas'uuliyiinta Afrikaanka ah ee Yurub kala xisaabtamaya mashruuca iskaashiga Afrika. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ka mid noqon doona madaxweynayaasha dalalkooda fursadda u siinaya inay qayb ka noqdaan Afrikada horumartay iyo Afrikada dhinaca dhaqaalaha ka wanaagsanaan doonta, iyadoo ay Soomaaliya qayb ka noqon doonto wadamada Afrika ee xiriirkoodu Sii xoojinaya waa xiriirka ay la leeyihiin qaaradda Yurub. Wariye ka tirsan barnaamijka Subax Wanaagsan iyo guud ahaan idaacadda Aftahan Video Production ayaa soo koobaya warbixintaasi.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa magaalada Abidjan ee caasimadda dalka Ivory Coast waxa uu kaga qaybgalayaa shirka shanaad ee madasha iskaashiga wadamada Midowga Afrika iyo Yurub. Madaxweynaha iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa si heer saraa loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Felix Houphouët ee magaalada Abidjan, waxaana ku soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi Daniel Kablan iyo wasiirka arrimaha dibadda Marcel Amaton, iyadoona sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku wehelinayaan safarkiisa. Shirka hogaamiyaasha Midowga Afrika iyo Midowga Yurub oo 2 maalmood ka socon doona magaaladaasi ayaa waxaa looga hadli doonaa mustaqbalka xiriirka labada dhinac, kor u qaadista iskaashiga dhinacyada amniga, socdaalka, horumarinta xirfadaha shaqo abuurka iyo xuquuqul insaanka, si lamida dimuquraadiyadda. Inta shirku uu socdo, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulamo gooni gooniya waxa uu la yeelan doonaa qaar ka mid a madaxda halkaasi iskugu timaaday, isagoona kala hadli doono xaaladaha wakhtigaani taagan ee Afrika oo dhan ka jiro. Waxaana la sheegay in arrimaha ammaanka sidii looga garab siin lahaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu kala hadlayo madaxda shirkaasi iskugu imaan doonto. Wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya waxaa ka mid a wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga xukuumadda Soomaaliya Yuusuf Garaad Cumar, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, safiirada Soomaaliya ee Midowga Yurub iyo si lamida Afrika.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Subax Wanaagsan. Dhegaysta, waad ku mahadsan tahay dhegaysiga guud ahaan idaacadda Aftahan Video Production iyo gaar ahaan barnaamijka Subax Wanaagsan. Haddaba inta aynu barnaamij ka lamida ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadsi, subax wanaagsan. Intee saaka samaa.